Bismillaahi raxmaani raxiim. Kelmadeenna waxaynu ku taabanaynaa cilmiga, sharafta iyo wanaaga iyo quruxdu leeyahay, iyo siduu Ilaahay aanu u simin qofka aqoonta leh ee wax bartay iyo qofkaan waxba baranay, jaahilka. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin oo miyay isku mid yihiin dadka wax bartay iyo dadkaan baran? Marka waxaa loo baahanyay in wax la barto oo cilmiga la raadsado oo jahliga laga baxo, oo jahligu waa cudure, cudurka la iska daweeyo. Dad fara badani noloshoodii jahli bay ku qaateen oo ay ku hadheen, qeyrkoodiina kaga hadheen. Dad fara badanna cilmi ayay Ilaahay ku barakeeyo, meel sare ay ku gaadheen. Sidoo kale, the knowledge is the power. Cilmigu waa awood iyo adayg. Qofka wuu garab gelayaa, wuu ku taageerayaa, kelmadaadaa noqonaysa kelmad qiimo leh, adduunkaad nolol wanaagsan ku noolaanaysa. Markaa jahligu waa dulumaad, waa madowyo, cilmiguna waa nuur iyo iftiin iyo dhalaal. Marka aqoontaan raadsano, nafteenna aan ku barbaarino, ehelkeenna aan u dhigno, muslimiinta aan ku dhex faafino. Qofka bartay ummadda ha ku anfaco, ka aan baranina ha dadaalo oo naftiisa aqoon iyo cilmi ha u soo hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.